Ka tag, laakiin isaga ima dilaayo, ilamana hadlaayo. Wax walba aan weydiiyo wuu i fiirinayaa, wax walba aan siiyo wuu iga qaadanayaa. Runtii noloshaydii.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhashay isla magaalada Muqdisho. Waxaa la noolaa aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Reerku waxaan u ahaa curad. Nolosheena waxay ahayd nolol aad u qurux badan. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsada inta badan laga yaqaano magaalada iyo gobollada dalka. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyn waxaa la igeeyey iskool. Iskoolkii markaan bilaabay, dadaal iyo juhdi asxaab badan aan ku yeeshay. Markaan marayo sagaalaadkaygii ayaa waxaa jira wiil iskoolka nala dhigta oo inta badan ardayda caawiya. Wuxuu ahaa wiil aad u degan, akhlaaq badan, fahankiisana aad u sareeyo. Ardayga isaga uu caawiyo wuu ka muuqan jiray ardayda kale. Xaqiiqdii wiilka waxaan u qaaday jacayl aad u weyn, waayo mar walba aan u baahday inuu wax i fahansiiyo ayuu i fahansiin jiray. Wuxuu waqtigu sidaa u socdo, xaqiiq maalinba maalinta ka dambayso aad baan usii jeclaanayay. Ugu dambeyntii waxaan ku fikiray, wiilkan sidaan u wanaagsan, kolley adigu sidaa u jeceshahay waxaa laga yaabaa gabdho badan inay u jecel yihiin. Xaqiiqda u sheeg, dareenka dhabta ee aad qabto u sheeg. Maalin ayaa waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan si gooni ah kula hadlo. Waayahay ayuu igu dhahay. Waan ballannay labadeeni. Kadib markaan labadeeni wada kulannay, waxaan ku dhahay, xaqiiqdii waxaa tahay wiil aad u wanaagsan, waxaa tahay walaal aad u qiimo badan. Waxaan jeclaystay dareen qalbigayga ku jiro inaan kuu sheego. Anigu runtii markaan arkay wanaagaaga tirada badan, sidaad u caawinaysid ardayda iskoolka, xaqiiqdii dareen jacaylaan kuu qaaday, aadna waan kuu jeclahay. Waxaan jeclaystay dareenka aan kuu qabo inaan kuu sheego, waayo waxaa laga yaabaa in qof aad jeceshahay ama horteeda liiga kaa soo horeeyey. Markaasuu wuxuu igu dhahay, xaqiiq waan arkaa maalin walbo dad idhahaya waan ku jecelnahay, laakiin aniga weli qof ma jeclaanin, qofna jacayl kama aqbalin. Waayo adigu waxaa tahay gabar aad u wanaagsan. Xaqiiqdii ardayda waad iga duwan tahay, gabadha iskoolka ugu wanaagsaneyd akhlaaq ahaan. Hadday aniga i jeclaatay, jacayl ii soo bandhigatay, gabar kale oo aan oggolaanayo ma jirto oo aan adiga ahayn. Waan kaa oggolaaday xiriirka jacayl. Aad baan u farxay xaqiiqdii, waayo wiilkii aan jeclaaday ayaa wuxuu dhahay waan kaa aqbalay. Maalintaa waxay ii ahayd maalin aan farxaddeeda lasoo koobi karin. Wiilkii aan jeclaaday ayaa i aqbalay. Halkaa waxaa noogu bilowday jacayl aad u qurux badan, farxad ku dheehan yahay. Wuxuu waqtiga socdo, 3 sano kadib noo soo gabagaboobay waxbarashadii dugsiga sare. Qalinjibinteenii waxaan labadeena ku fikirnay inaan hal jaamacad isla dhiganno, laakiin reerkayga jaamacadda xilliga ay ii dooreen oo inay i geeyaan ay rabeen, wiilka muusan awoodin, waayo wiilka hooyadiisa ayaa soo korsatay. Hooyadii waxay ahayd maamo xaafadda laga yaqaano oo cajiinka wareejisa oo nolol adag ku soo korisay. Anigu markay jaamacadda reerkayga i geeyeen ayuu wuxuu dhahay, waan jeclaa in jaamacadda aan kula aado, laakiin ma awoodo jaamacadda. Waad og tahay hooyaday cajiin ayay habeenkii wareejisaa. Anigu aabahey anigoo yar ayuu dhintay. Nolosheenna waa mid aad u liidato. Ma awoodo jaamacadda reerkiina ay ku geeyeen. Sidaas ay tahay, anigu jaamacad kale ayaa la ii soo dhameeyey oo xoogaa dhaqaalaheedna uu yaryahay, taasaan rabaa inaan galo. Waxaan ku dhahay, dhib ma leh, waan dareemi karaa duruufta adag, laakiin aniga hooyo ima baraysid miyaa? Wuxuu igu dhahay, waan ku barayaa hooyo. Awal waxaan ka baqaayay gabadhan reerka lacagta leh ka dhalatay haddaa xaafadayda geeyo inay la soo yaabto, waayo anagu waxaan degannahay cariish, nolosheedana nolol aad weligaa aragin waaye. Marka saas daraaddeeda waan jeclaa mar walba inaan hooyo kuu geeyo. Xaaladda gurigeena ka jirto ayaa ii saacidi weysay inaan ku dhaho soo bax, hooyaan ku barayaa. Laakiin sidaa ayay tahay, hooyaday mar walba waan kaaga sheekeeyaa. Markaase waxay igu tiri, qof walba oo dunida joogo wuxuu haysto waa inuu ku qancaa. Aniga waan ku jeclahay, wax walba aad tahayna waan kugu qanacsanahay. Waxaan rabaa oo keliya inaa hooyo ii geyso, waana sugi la ahay maalintaa hooyo ii geenaysid. Daarar dhaadheer aad ku faraxsaneen waxa ka qiimo badan cariish aad farxad ku qabto. Marka aniga meel walba aad joogto waan ku faraxsanahay, jacaylka adiga kuu qabo wax walba igala qiimo badan. Waa ku baryaa, hooyo ii geey. Waayii hooyo ugu dhahay. Xaqiiq waxaan la raraayay maalintan wiilkaa hooyadii soo arkaayo. Intaana jaamacadda bilaabin, jaamacaddii waa laga soo qoray.
Laakiin intaanan bilaabin ayaan maalin balannay. Wuxuu i geeyey xaafaddii. Runtii meeshaas waxaan ku soo arkay hooyo aad u naxariis badan, wiilkeedana aad u jecel, hamiga ee wiilkeeda la leedahay uu yahay mid aad u weyn. Xaqiiqdii waxaan ku dhahay, hooyo, hami walba oo wiilkaaga aad la jeceshahay anigu waa la jeclahay. Ficiisa inuu ka sareeyo mar walba waan jeclahay. Insha Allah hooyo wuuna gaari doonaa. Aniga intaan noolahay hooyo waan garab istaagi doonaa. Waxaan bilaabay xaaladda reerka markaan arko, mar walba oo aan wax helo inaan ma aragtay maamada u geeyo, ama iyadoon i ogeyn inaan guriga u soo adeego aan u keeno. Runtii aniga iyo hooyo si fiican aan isku fahanay. Mar walba waxaan jeclaa inaan caawiyo wiilkaan jeclahay hooyadii. Khamiis walba xaafadda waan tegi jiray. Isbuucii lacagta jaamacadda la ii siiyo iyo waxyaabaha aan helo xaqiiqdii waan aruurin jiray, si isbuuca markuu dhammaado maalinta khamiista waxay u baahan tahay aan ugu gado iyo wixii aan u awoodo inaan u geeyo. Labadeena aadaan isugu faraxsaneen, inkastoo laba jaamacad aan kala dhiganaynay, laakiin mar walba waxaan ahayn dad qalbiyada iskala joogo, mar walbana iska warqabo. Wuxuu waqtiga socdo, haddii xiriirkeenii 3 sano ee dugsiga sare uu ahaa, haddana gabagabadii jaamacaddii ayaa la gaaray. 4 sano oo jaamacadda aan dhiganayay iyo 3 sano aan iskoolka dhiganayay, 7 sano oo xiriir qurux badan. Waxaan ahayn laba qof oo aad isku jecel, is aaminsan. Rajadeydu waxay ahayd wiilka inuu maalin uu nolosha uu ku jiro adag uu ka baxo oo nolol qurux badan oo farxada aan ku wada noolaano. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambeyntii anigu waxaan soo dhameeyey jaamacaddii, isagiina wuu dhameeyey. Rajadu waxay ahayd inuu shaqo raadsado, shaqo haddii uu helana labadeena aan isguursanno. Waxaa dhacday anigoo maalmo jooga xaafadda ayaa waxaa geeriyootay aabbe ninay saaxiib yihiin xaaskiisa, oo aabbe aaday isugu dhawaayeen. Ninkaa geeriyooday gurigeena xataa way saamaysay, waayo aabbe saaxiibkiisuu ahaa, dhammaan reerka way yaqaaneen, xaafaddana wuu imaan jiray. Kadib muddo bil ah markay ka soo wareegatay, maalin ayaa aabbe ii yimid. Wuxuu igu dhahay, gabadhaydii, adigu waxaa dhammaysay dugsiga sare, xaafaddaad iska joogtaa. Aabe, dhowaan waxaa geeriyooday, sidaad og tahay, saaxiibkii xaaskiisa. Laba carruur oo yaryar ayay maaragtay kaga tagtay. Aabe, waxaan jeclaystay in saaxiibkayga aan adiga ku siiyo si ilmahaasaad ugu xanaanayso. Runtii waa qof wanaagsan, waa qof qiimo badan. Aniguna waxaan jeclaystay gabadheyda curudda inaan siiyo. Waxaan ku dhahay, aabbe macaan, anigu waa adeerkayga, waa aabbahaygo kale, aabbo waa ku baryaa, iga daa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe, aniga kula jeclaystay. Xaqiiqdii isaga xataa uma sheegin, qofka ugu horeeya aan u sheego adigaa noqotay, waayo gabadhaydii waxaan kula jeclahay wanaag, saaxiibkaygana waxaan la jeclahay wanaag. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, anigu ninkaa wuu iga weyn yahay, fac ma nihin, waa uu dhali karaa, aabe iga daa. Markaasuu wuxuu yidhi, aabbo, naag waxaa dhaqi karaa ninka weyn, waan hubaa inuu nolol qurux badan, farxadah aan murugo lahayn uu ku siin doono. Adiguna waxaan kaa rajeynaa inaad iga aqbasho oo ilmahaas aad koriso. Waxaan ku dhahay, aabe, ma awoodo inaan ninkaa uu guursado, aabbe waa ku baryaa, iga daa. Haddan jaamacad dhameeyey, hadafkayga iyo noloshayda ayaan rabaa aabe inaan sii wato. Wuxuu igu dhahay, aabe maya, anigaa kula jeclaystay, gurigaana amarkiiya ka shaqeeyo, si wanaagsan aan kula hadlay, laakiin haddii aad diiddo adigoo raalli ka ahayn ayaan kugu dari doonaa. Go'aanka aniga aan qaato waa go'aanka ugu dambeeyey ee gurigan ka hirgalayo. Anigu aadaan u murugooday aabba markuu sidaa i dhahay. Hooyaan u tagay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.